Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Dacwa TV, barnaamijkii talooyinka dhakhtarka, oo maanta uu marti noogu yahay dhakhtar Doctor Xuseen Nuunow. Isaga ayaan kusoo dhoweyn doonaa insha Allahu tacaala. Wixii talo ah oo idiin hayana isaga ayaad idiin soo gudbin doona mar walba insha Allahu tacaala. Isbuuc walba ka daawada haadaha oo kaleeto barnaamijka talooyinka dhakhtarka, oo aan u tegi doono dhakhaatiirta kala duwan ee Soomaalida ah si ay idinkugu soo gudbiyaan wixii talooyin iyo tusaaleyn ay idiin hayaan oo ku saabsan xagga caafimaadka. Haddana waxaan kusoo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala dhakhtarka oo maantay inoo marti ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Barnaamijka kan ah talo waano ama dhakhtar, maanta mowduuca aan rabno xoogaa inaan yar kaga hadalno waxa uu yahay, Ilaah hadduu noo subxaana wa tacaala, waxa ku saabsan xagga naas nuujinta. Diiniyan cilmiga naas nuujinta sidiisaba, xataa cilmiga caafimaadka wuxuu ka soo qaatay xagga diinta. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn." 2 sano in la nuujiyo ayaa sida waafaq uu yahay. Cilmiga caafimaadkuna uu aada uga qaatay tallaabooyinkaas oo uu ku raacsan yahay, leanna isagu wax kasta oo maanta caalamka jiraba diintun baa laga soo qaataa. Marka mar waxaa jirtay la isku qabtay ah naaska. Sida badan aan ognahay, caanaha hooyada ay naasku marka uu shaqo bilaabo, hormoneska oo loogu talagalay naaska inay caanaha keenaan marka ay bilaabaan oo kale, canuga waxaa loogu talagalay inuu marka ugu horeyso Ilaahay subxana wataala banaanka uu keeno ee uu ooyo. Nus saac kadib waxaa loo baahan yahay cunugii in la siiyo wixii caano ahaa, naaskiisii lagu baro. Inuu naaska nuugana waa waxyaabo oo hadi oo rabbaani ah waaye subxaana wa tacaala. Allahu khalaqa kula shayin wactaa khalqahu uma hadaa. Ilaah baa ku hanuuniya canug yar inuu macnaha uu naaskiisii uu naaska uu nuugo markuu soo baxabo. Marka inta badan waxyaabaha benefitka ah ee naaska ku jira caalamka ma jiro meel kale cunuga ka heli karo. Waxaa xaqiiqo ah macnaha naaska canuga naasihiisa oo ah wax production ah oo hormones ay ka dambeeyeen cunuga markuu dhasho oo lasoo saaro ayaa qayb ka ah, prolactiniska hormoneska la yidhahdo oo kale. Marka markuu caanaha u yimaado canugii una caanaha uu nuugo oo kale, waxyaabaha faa'iidadu ah uu leeyahay waxaa ka mid ah oo kale xagga macnaha calool xanuunka oo kale waa ka fiican yahay. Digestinga oo kale culays badan kuma ahan, lianna naaska caanuhu waxa weeye waa wixii marka hore hooyada naaskeeda ay jirkeeda inta kasoo baxay, kasoo maaxday, lasoo dheefshiiday, lasoo diyaariyey oo cunno diyaar ah weeye oona ku habboon in cunugii la siiyo. Marka mararka qaarkood waxaa dhacaysa, marka waxaa laisku qabsadaa oo kale, waxaa loo baahan yahay 5ta maalin ee ugu horeysa caanaha ugu imaanaya canuga hooyada ah cunugu ka helayo labada naasood waa caano oo qaabkoodu uu yahay xoogaa sida cagaar oo kale camal ah. 5ta maalin ugu horeysa marka hormoneska, difaacyada jirka oo dhan, vitaminskii, wax alla wixii antibody ah ee canugaas noloshiisa inta ay socoto uu isaga difaaci lahaa xanuunada oo infection diseaseka oo jiro oo kale, waxay ka imaanayaan dhankaas. Haddii marka ay dhacdo oo kale canugii naaskii macnaha loogu daro caano kale, waxaad arkaysaa wax badan oo marka xanuuno ah inay macnaha ay imaanayaan. Marka exclusively waxaa loogu baahay maamada, waxaanu ka rabnaa naaska hooyada in canuga la siiyo 6da bil ee ugu horeysa, isagoo aanan macnaha laga kala goynaynin, wax kalena loogu daraynin, sida macnaha aan ama caanaha oo mediumka oo artificialka oo kale lama ogola. Caanaha ugu muhiimsan ee markaas la siinayo waalidka uu siinayo canuga waa keliya ilaa 6 bilood waa inay ahaadaan caanihii oo gaar ah. Waxaa ka mamnuuca canugii in la siiyo biyaha oo kale caadiga anagu cabno ee noloshu ay ka dhisan tahay in la siiyo waa mamnuuc, lianna biyaha laftigooda cunug waxa uu keenaysaa waxa la yidhaha calool xanuun. Saa darteed marka inta.
Ugu badan cudurrada anagu halkan aan ku aragno oo kale caruurta ahaan, ilmaha da-dooda aada u yartahay, waxyaabaha ugu badan ee loo keeno cunuga naaska soo nuugay iyo canuga aan naaska aan nuugin, markii aanu sameynay daraasaad iyo thiqaaf islaami ah iyo cilmiga baaris aan sameynay, waxaa aada u badnaatay kuwa iyaga macnaa naaska aan la siinin oo kale ee loogu daray caanaha artificialka oo kale inay yihiin kuwa ka xanuun badan, ka shuban badan, ka dhib badan ilmaha kale oo aan la siinin. Marka dhibaatada jirta waxay tahay, 6da bil ugu horeysa waxyaabaha benefitka ah oo cunuga uu ka helaa waxaa ka mid ah sixada ugu muhiimsan, all hormones, waxyaabihii macnaha difaaca jirka oo dhan buu cunuga maalmaha horeba helayaa. Jacaylka ka dhexeeya hooyadii canuga wuxuu aada u kordhi karaa markii naaska la siiyo canuga oo kale. Marka benefitka ee ku jira caanaha hooyada waa waxa keliya oo laga heli karo waa caanahaas. Haddii xataa ay dhacday xataa in la sameeyo caano kale oo artificial ah, sida hadda caanaha ilmaha qaarkood la siiyo oo kale, waxaad moodaa waxyaabaha uu ka helayo dhib ah ayaa ka badan faa'iidadiisa. Marka dardaaranka koowaad waxa ay tahay, waxaan ku adkaynaynaa hooyooyinka inay ku adkaystaan 6da bil ee ugu horeeya inaanay canugii si oo khaas ah loo siiyo caanaha keliya. Haddii 6 bil canugii uu dhaafo, marka weli in laga goynaya ma aha, waa sii wadaynaa ilaa laga gaaro 2 sano. Marka waa in markaas loogu daro waxyaabaha dheeriga ah, sida caanaha yararka ah, Cerelac-ga oo kale, fruitka oo kale, oo aan laga badin, laakiin inta badan caanihii loo. Marka mar waliba anagu dhaqaatiir ahaan ma ku talinayno in macnaha canugii oo aan 2 sano gaarin ama hal sano bar aan gaarin inaan macnaha caano kale loo bilaabo. Waxay ku fiican tahay markuu qofku cunug hal sano u gaaro oo kale wax waa loogu dardari karaa, laakiin mar waliba hoos caanihii hooyada in laga gooyo ma ahan. Mar waxaa jirtay xataa kutubta qaarkood ee medicine waxay leeyihiin oo kale, marka cunuga hal sano uu gaaro waxaa la arkaa in caanuhu ay naaska ay ku filan yihiin oo ayba u baahnaynba, laakiin wax xaqiiqa ma noqonin. Baxthigii la sameeyey xagga medicine waxaa la ogaaday in sida diinta ay u hadashay oo kale in loo wado maarta. Saa darteed marka dhibaatada ugu badan waxay tahay hooyooyinku waxay mar la imaanayaan oo kale, waxay leeyihiin: "Aniga canugeyga caanaha waxbaan ugu daraa, lianna waxa weeye caanihi naas ma lahan." Waxaa ka maqan keliya in maamada lagu ay kordhiso waxyaabaha ayada activity-ga ah ay samaynayso oo kale iyo cabitaankeeda caadiga inay iska cabto. Waxaa loo baahan yahay maamadii inuusan culayskii uusan kusii kordhin. Reasonkana ay tahay marka inaan haddii cunug naaskii la siiyo sitaa loo siiyo oo kale, jirkii kaydka ahaa ee cunug ku jiray wuxuu ka soo qaadanayaa caanihii buu hooyada ugu soo qaadanayaa. Hooyadii marka waxaa dhacaysa inay xoogaa xitaa ay dhacdo in macnaha oo ay yarayso miisaankii uu yaraado, uusan sii kordhin. Haddii laakiin maamadii ay caanihii canugan ayna siinin, jirkiina uu ku jiro, uusan ka soo bixin, cholesterolkii iyo lipidkii, wax alla wixii jirka macnaha oo ku jiray oo u baahnaa canugii haddaan la siinin, hooyadan oo usun, leanna cholesterolku waa xanuunada maanta ugu badan ee ummadda macnaha biyay ka mid tahay. Saa darteed marka faa'iidooyin badan baa ku jira caanihii naaska in la siiyo. Mowduucyo badan waa kaga hadlay, maasha Allah, meelo badan waa ku sheegnay waqtiga ay soconaysana inay tahay macnaha in ku filan taqriiban 2 sano. Haddii ay dhacdana in oo, laakiin 6da bil ugu horeyso waajib weeye inaan waxba loogu darin. Laakiin waxaa ii imaanaya inta badan hooyo dhahayso: "Bishii koowaad anoo maraya caanihii naaskan ka waayey, waxaan siiyey muxuu ahaa biyo aan xoogaa siiyaa." Marka cunugii wuxuu bilaabaya inuu marka haadaar iyo casiraad badan uu sameeyo, ciic buu leeyahay. Reasonka ugu badan waxay tahay dheefshiidkii ayaan xamili karin. Canugii dheefshiidkiisii ma xamili karo xataa inuu biyihii kala gooyo, oxygenkii and hydrogenkii xariga u dhexeeya oo hydrogenka ah xataa inuu kala gooyo ma awoodo. Saa darteed marka naasaha Ilaahay subxana watacaala wuxuu ugu saaraa caano lasoo sameeyey, laga soo shaqeeyey, lasoo dheefshiiday, lasoo diyaariyey, diyaar u ah macnaha cunug inuu qaato markaas xanuun la'aan. Marka ugu horeysa uu bilaabi karana waa waqtiga ugu horeeya uu dhasho, nuska saac ee ugu horeeya waa hore laga siinaa. Haddii xataa la daahiyo after one hour, 2 hour, lan cunuga mar haddii naaska afka loo geliyo wuu garan karaa. Haadihi macnaha waxa ay tahay hidaaya min Allah subxaana wa tacaala uu u sameeyey oo cunugii naxariista Ilaahay uu ku keenay ah.
Leanna waa garan kartaa canuga markuu caloosha hooyadiis ku jiro, xitaa laftigiisa markuu yar yahay, waa arkaysaa wuxuu wataa gacmo, wuxuu wataa lugo oo aan markaasi aan ka anficaynin meesha uu joogo. Reasonkan waxay tahay diini meesha waxaa ka cad cilmi ahaan lugahaasi canuga uu wato oo kale inay dhici doonto mar kale uu isticmaali doono. Marka saa darteed marka cunuga uu banaanka yimaado oo kale, waxaan dhan wax loo diyaariya ay tahay in la siiyo caanihii ka mid tahay, naaskii la siiyo, lagu dadaalo, la xanaaneeyo. Inta badan xataa cunuga markii naaska la siina, hooyada waxaa loo baahan inay shaqada ay hayso ay joojiso, si oo hormoniska ee caadiga ah ee farxadda ah ee ka dhexeeya hooyada iyo canuga markay isfiirinayaan ka dhexeeya, waxaasoo idil baa wuxuu anfacayaa canugii anfacayo. Laakiin haddii hooyadii stress kale lagu haayo oo kale, waalidkii oo kale stress ku haayo, dhib ku haayo oo kale, waxaa dhacaysa markaasi in macnaha marka hormoniska stresska ah canugiina markaas uu soo gudbo oo markaas uu nuugo. Taasina waxay noqonaysaa canugii markaas inuu hadhow uu macnaha dadka xanaaqa badan uu noqdo. Waa dhib badan baa ka imaan kara. Marka naaska hooyada waxaa loo baahan yahay markay siinayso inay shaqada yarayso, in TV-ga oo ay mararka qaarkood ay fiirinayso kale oo ay yarayso, shaqooyinka gacanta ku inay yarayso. Waxaa muhiimsan inay fadhiisato si farxad leh, niyad leh, ayadoo naaska cunuga loo nadiifiyey markaas la siiyo, insha Allahu tacaala. Markaasna wuxuu ka qaadanaya wax alla wixii oo proteins ah, vitamins ah, mineral ah, calcium ah oo dhan oo macnaha hooyo jirkeeda ku jiray, kuwaasoo ahaa kuwa uu Ilaahay subxaana wa tacaala canuga markuu caloosha ku jirayna uu diyaariyey. Markii canugu caloosha galo, diyaarin baa bilaabmaysa. Marka cholesterolka iyo waxyaabaha hooyada u daran oo dhan waa wax macnaha loo baahan yahay canug in la siiyo. Isagana way anfacaysaa, waa benefitka koowaad, wuu ku korayaa. Iyadana waa anfacaysaa oo cholesterolkii jirka ku jira baa laga saarayaa. Labada marka faa'iida isku qabaan. Marka saa darteed marka canuga waxaa moodaa marka waalidiinta qaarkood inay ku leeyihiin xoogaa yar waa caato, miisaankiisa wuu hooseeyaa, marka waxaan jeclaan lahaa, markaa darteed baan caanihi ugu daray. Marka caanaha markii caano kale loogu daro canugii, marka waxaa weeye naaska xoogaa waxaad moodaa xoogaa inuu adag yahay oo caanaha marka soo baxayaan xoogaa energy uu qaadanaya, xoogaa xoog buu ugu soo saaranaya. Laakiin markii oo naaska midaan muxuu ahaa afka ilmaha ay u gishtaan masaasada oo kale la isticmaalo, waa wax iska natural aan ahayn oo dabiici aan ahayn weeye oo qof sameeyey, afkii aa weyn. Marka si energy macnaha oo si fudud ayuu cunugii ku qaadanaya, naaskii ku cabaya. Marka waxaa cunug la arkaa markaas inuu isaga kala doorto, uu yidhahdo kanna waa dhib badan yahay, nugista waa dhib, kanna waa fudud yahay, markaasuu fudud. Laakiin ma garan kara canugii in asiga waalidkii caanaha inta usoo gaday, usoo qasay, usoo diyaariyey, uu siiyey, ma garan karo. Laakiin isaga wuxuu arkaa un naaskana xoogaa waa adag yahay, naaska kalena oo afka uu ka cabaayana waa jilicsan yahay, markaas uu kala doortaa. Marka waxaa la arkaa marka sababta qaarkeed inay soo ay u noqoto in markaasi naaskii uu ka go'o hooyadii ay uu guro, leanna isticmaalkii ayaa yar, wax isticmaalaya ma jiraan. Saa darteed marka waxaa loo baahan yahay marka isticmaalka si uu noqdo inaan canuga laga gooyin. Waxaa ogaatiin ma noqonayso ama aad caato ahow ama cayilnow kuma xirna naaska caanihiisa. Naaska caanihiisa waxay ku xiran tahay canuga bas afkiisa. Fururahaas marka uu qabsado oo afka uu qabto, naaska afka gishto, isla markiiba waxa weeye hormoniskaas attraction ka dhacaya oo soo jiidsanayo ilaa maskaxda amar laga siinayo, waalidkii cunuga fiirinayo. Intaas shaqo marka laisku qabto, caanihi way soo kordhayaan. Hooyadu waa muhim inay macnaha activity-ga ay samayso si macnaha caano usoo kordhaan, inay cunada qaarkood ee fruitiska oo kale, xoogaa aan badnayn hilib ah oo kale, inay isticmaasho waa muhim si marka caanihi usoo kordhaan. Laakiin haddii ay tiraahdo mishaari baan cabaya, waa iska fadhiisanaya, culeyskana wuu sii kordhaa. Activity-ga maka mamnuuc ma ahan in hooyada laftigeeda ay gurigii ka dhex shaqaysato, si macnaha exercise ay samaynayso wuxuu ka qayb qaadanaya caanihii inuu soo baxo. Marka laftiga xataa baarinimada laftigeeda qayb bay ka tahay. Canuga haddii naaska la siiyo ilaa iyo waqtigii loogu talagal la siiyo, waxa waaye caafimaadkiisa waa fiicnaan doonaa. Marka maamadu maaha inay ka walwalsho xagga miisaanka canuga. Waxaa ogaatiin sanadka koowaad 12-ka bil ee ugu horeysa, khaasatan annaga waxaan ugu talagalnay canug inuu keeno 9 bil, 9 kiilo keliya. Macnaa asagoo ku dhashay 4 kiilo ama 3 kiilo ama 2 ku dhashay, 10-ka bil ugu horeeya marka uu joogo wuxuu luminayaa 10% oo culeyskiisa ayuu cunug luminaya. Kadib waxaa dhacaysa marka dib buu usoo kabanaya, leanna marka hore waxaa ku jira waxyaabihii hooyada xaggeeda uu kala yimid. Marka waxaasoo idil waxay noqonayaan inuu lumiyo, kadibna waa soo buuxsanayaa, wuu soo qabsanayaa, asigoo marka caanihii hooyada ka helaya, insha Allahu tacaala, wax kasta oo muhiim ah. Marka haddii canugaaga uu 9 kiilo uu halkii sano uu keeni karo, ma ahan caato. Muhiimadda caatanimo maaha, waa caafimaadka. Canug kasta oo naaska aan la siino, caano loogu darane, inta badan isbitaalka kama maqnaadaan. Every week imaanayaan, every month imaanayaan, every week imaanayaan. Ujeedadan waxa ay tahay casiraada caloosha ku dhacaysa, lan canuga markuu naaska nuugo, wixii kale biyihii anagu aan u diidnay ilaa 6 bilood laga gaarayo ayaa hadda la siinaya. Marka waxaa dhacaysa marka calooshii inay markaasi ay dheefshiidkii uu xoogaa ku adkaado. Kadibna anaga dhaqaatiir markaan nahay aan dawooyin siinay, marka dheefshiidkaas uu xoogaa u kordhiyo si canugii markaas uu hagaago. Saa darteed marka talooyinka ugu wanaagsan ee ugu muhiimsan waxa ay tahay oo aada loo ogyahay in naaska hooyadu uu yahay caanaha ugu naturalsan, ugu dabiicisan ee Khaaliquraxmaan uu abuuray, uu sameeyey in la siiyo canugii. Faa'iidada badan oo markaasi ka imaanaysan waxaa ka mid ah canugii sixadiisa, caafimaadkiisa waxay noqonaysa si taama, difaacii jirka, lianna haddii naaskii canuga aan la siinin oo kale, 5ta maalin ugu horeysa difaaca jirka ugu muhiimsan oo ka imaanaya xaggii caanaha hooyada ka imaanayo cunuga ma heli karo. Marka hadduusan helinna, waxaa dhacaysa marka difaaciisi inuu yaraado oo ay dhacdo markaas inuu cunuga cudurro badan oo infection disease ah, diarrhea, pneumonia, bronchiolitis, wax badan in gastroenteritis, in badan macnaha ay soo food saarto. Laakiin haddii cunuga uu caanihii sida saxda u qaato, difaacii baa adkaanayo, difaacii baa xoogsanayo. Cudurro badan oo markaasi halis ku ahaa oo infection disease ahaa ee hawada ku jiray ama qof kale uu ka qaadi lahaa xataa wuu iska difaacaya. Maana marka immunityda oo la kordhiyo waa very important. Saa darteed marka waanada aan maanta ugu muhiimsan aan siinayn hooyada waxay tahay: والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين. Qolaa mar waxaa isku qabsaday marka la yidhi caanaha naaska hooyadu hal sana ku filan keliya. Wax badan aa isku raacay, lianna waxay dhaheen qaar oo saynisyaana waxay sheegay in macnaha halka sano ugu horeeya haddii canugu la siiyo, halka sano labaad ay tahay mid uu kusoo qaad calooshiisa. Marka labadii sano saa uu ku dhamaystay. Haddana taariikhiyan Qur-aankiiba aayado kale sheegaya oo Ilaahay meel kale wuxuu ku leeyahay: وحمله وفصاله 30 شهرا. Macnaha marka laga reeba xataa. Saa darteed canuga faa'iidada kale uu leeyahay waaye inta hooyada naaska ay si sax u siinayso, hormoneska oo prolactinka ayaa u shaqaynaya. Hormonesyaasha kale ee FSH-ka ah, LH-ka ah ee loogu talagalay xagga qaarkood ay caadada keenaan oo kale, qaarna uurka ay yihiin waqtiga uurka uu shaqeeya loogu talagalay, way istaagayaan. Block oo feedback negative baa lagu block garaynayaa. Markaas waxaa dhacaysa markaas in oo hooyadii maamada inta badan caadada ay ka imaanin, periodkii uusan imaanin. Halkaasna waxaa marka nasiib uu yeelanaya canugii laftigiisa inaan hooyadii uur yeelanin. Way dhacdaa uur, way uu iska imaanaa, laakiin haddii sida saxda loo sameeyo oo kale oo lagu dadaalo, way adkaanaysaa in macnaha oo markaas uur uu yimaado. Saa darteed marka waxaa muhiim marka in aan marnaba biduuni macnaha itlaaq, iyadoo aan macnaha la yeelayn wax ka oo talooyin kale ama aan la isticmaalaynin waxyaabo kale oo adiga iska dhaadhicisay. Cilmiga caafimaadku mar waliba wuxuu aada u taageeraa naaska hooyada in si sax ah cunuga loo siiyo, in waktiga la siinayo ay tahay wakti hooyadu ay joojiso shaqooyin kale ay hayso, si ayada iyo cunuga isfiirina naaski, laanna cunuga markuu naaska nuugaayo 90% hooyisuu indhaheeda fiirinaya. Marka is aragtidaas keliya ay is arkayaan, psychology ahaan waxaa ka dhalanaya jacayl. Canugiina hooyis buu dadka ka baranayaa, hooyadiina cunugii waa jeclaanaysaa, isna wuu jeclaanaya. Jacaylka marka waxyaaba u yimaada waxaasa ka mid ah. Marka hormones oo farxadda ah ayaa markaas socdo. Laakiin haddii hooyadii laga xanaajiyo oo kale, oo xanaaq yimaado oo kale, ama iyadoo marka teleefono kale ku mashquulsan oo kale, Ama iyadoo wax kale, howlo kale adduun haysto, ama iyadoo murugeysan oo kale cunug naaska la siiyo oo kale, ogow waxaas waxay keenaysaa in hormoneskii oo murugta ahaa ee markaa adig ku hayay in canugin u gudbaayo, laanna jirka waxaa ku jira kii murugtaa ku jira. Marka saa darteed marka waxaa muhiim ah in hooyadu ay ku dadaasho, hadday rabto inaanay dhakhaatiirta ka maaranto, in naaskaasi sida ay tahay maalinta koowaad nuska saac markuu cunuga Ilaahay subxaana banaanka uu keeno, waxa ugu horeeya aan ka sugnaa waxa weye cunuga caadi u dhashay inuu hore ka ooyo. Markuu ooyo kadibna markaasi uu bilaabo naaskii la siiyo, la barbaro, horuu ka qabsanaya, laanna hanuun Ilaahay baa xaggiisa ka ahay subxaana wa tacaala cunuga uu markaas wataa. Kadibna 5ta maalin ugu horeyso wuxuu qaadanayaa iyada oo macnaha colostrum waxaa la yidhahdo greenka ah, cagaarka ah, oo dhammaan wax alla wixii bodyga iyo difaaca dhan u sameyn lahaa canuga, xaqiijin lahaa jirkiisa inuu iska difaaco waxyaabaha macnaha germiska infection diseaseka ahna, halkaasa iyaguna ay ka imaanayaan, ka bilaamayaan. Kadibna waxa weye cunuga naaskiisa soo wadaaya iyadoo aan biyo la siinaynin. Saa inaan kusoo koobtaan idinka rabaa. Markii 6 bil la gaaro, insha Allahu tacaala, waxaanu bilaabaynaa canugii inaanu markaas u bilowno waxyaabaha raashinka caadiga ah. Wax kastana ma aha, waxaan u bilaabaynaa marka ugu horeyso waxyaabaha oo fruitska ah, iyadoo aan laga badanaynin oo weli caanihii loo. Marka haddii 6 bil uu cunugu gaaro oo hooyadii caano u bilowdo oo kale, waa should be fine, should be fine, insha Allahu tacaala. Marka saa darteed waxaan rajaynayaa sida ugu khayr badan inay macnaha hooyooyinka ay u maqleen, inay dadaali doonaan. Wixii su-aalaad ah, insha Allahu tacaala, bartayda Facebookana waa kala soo xiriiri kartaan, teleefanada waa haystaan. Isbitaalkuna waa Emirate Hospital ee kasoo horjeeda Six Street, insha Allahu tacaala.
Hadduu diido inuu nuugo caruurta qaar?
Su-aalaha qaarkood waxaa ka mid ah canug waxaa leeyahay hadduu lacala diido, kow ma dhacdo, wax ka jira male inuu naaska canugii macnaha yidhaahdo hoo u diido, maba dhici kartaba, mana dhacayso. Laakiin haddii uu oo caanaha kale uu ka badsado, wuu diidayaa, leanna dhibka waxaa keenay wuxuu balance gareeyey caanihii hore ee naaska ahaa, leanna naasku waa dulaal yar oo natural Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala, oo in aada loo nuugo ay taas u keensado. Caanahan kalena waxay tahay caano oo maxaan ku rahdaa, geedan masaasada loo soo gaday ilmaha oo markaas loo duleeliyey, iska jilcan oo cunuga si oo energy iyo si aan macnaa dhib lahayn isaga nuugayo. Saasee marka ma dhici karto marka inuu caanuhu naaska cunuga uu diido, laakiin wuu ka dooran karaa caanaha kale, leanna markaas waxa waaye waxaa kaloo faa'iido leh haddii cunug oo lagu wado caanaha ilaa iyo 6 bil la gaarsiiyo oo kale oo la rabay caano kale loo bilaabo, isagaa diidayaba, leanna dhadhanka uu isagu yaqaano canuga uu memory uu ku haysto ayaa waxay yihiin kii hooyada. Marka wax kastoo ka duwan ma yaqaan, waxay u baahan tahay marka inuu iska diido oo kale, taasoo kale way iska dhacdaa. Marka saa darteed markaas caanihii uu diidaa, marka cunugii wuu caatoobaa, laakiin caatada ka khayr badan, kana wanaagsan, ka caafimaad badan inuu cunuga uu iska cayilo oo weightkiisa uu ka dhaafo intii loogu talagalay. Waa jiraan sabab qaarkood oo hooyadii caanaha naaskeedu ay u tahay mamnuuc inay siiso oo kale, walciyaadu billaah, haddii mana badno, haddii lacalla hooyadii ay qabto cudurka HIV-ga ah oo active-ka ah oo kale, lama ogola in la nuujiyo. Haddii hooyadii ay qabtay hepatitis nooca B-ga, C-ga oo kale, looma ogola in la nuujiyo. Oo bal hataa naagaha noocaas qabaan oo kale, cunuga markuu dhalanayaba waxaanu sameynaa intaas intuu dhalan kora waxaan u diyaarinaa qaliin, ka soo saarnaa meeshii caloosha hooyadiis, isagoo aan markaasiba naas marka loo diyaarinaynin. Marka cunugan waa safe, ayaduna waa safe. Markaasi waa ku qasban yahay canugii inuu caanaha qaarkood loogu talagalay, maxaan ku ihahdaa, dabiiciga ee dadku ay sameeyeen in la siiyo. Markaasi xataa caanaha laftigoodu ma aha qofka inuu iska dooranayo. Waxaa muhiim in talada dhakhtarka lala soo noqdo, uu wareysto maxaa noocee anagu aan markaas siin karnaa oo kale, leanna caanaha laftigooda waxaa jira kuwo xoogaa loo ekeysiiyey kan hooyada. Ma gaari karaan 200%, laakiin waa loo ekeysiiyey, waa la soo dhoweeyey, kaasoo marka waxoogaa ugu dhow in caanaha loo bilaabo. Iyaguna artificialka waa la iska wada yaqaanaa. Ma rabo nooc khaas inaan dadka u sheego si aanay dhakhtarkii baan maanta Dr. Nuno baanu nagu advice garayn dhaha, ma rabo, laakiin waxaan ku xoojinaa midkan marka ka keliya ah. Saa darteed marka waxa ay tahay xanuunada kale ee diidayo oo kale waxaa ka mid ah oo kale hadda tuberculosis kale, oo hadduu active yahay isaga laftiisa, maamadii ay qunfacayso kale, cudurka qabto kale, naas lama siin karo, lianna xanuunkii wuu gudbayaa. Laakiin waxaad ogaataan Naaska wuxuu leeyahay waxa la yidhahda filter. Filter waxaa la yidhahdaa oo sifayn ah oo diidayo inuu naaska uu soo maro waxyaabaha aan fiicnayn oo kale. Ilaahay baa sameeyey subxaana wa tacaala. Marka saa darteed marka waxay tahay, marka waxa weeye filteruhu waxyaaba qaarkood kama soo gudbi karaan. Dawooyinka xataa qaarkood hooyooyinka cuno oo kale waxay ku leeyihin dawooyinaan qaataa, naaska ma siin kara. Naaska meelna maku istaagaya. Dawooyinka laftigooda cudurrada aan sheegnay kuwa lagu daaweeyey unbaa qaarkood waxay u yihiin macnaha contraindicate u tahay, macnaha inay qofka ay naaska siiso, macnaha caanaha soo yareyn karaan. Dawooyin waa jiraan gudbaayo, naaskii gudbaayo oo carruurta u gudbaayo oon fiicnayn in loo gudbo. Kuwaasoo kalena waxay ku fiican tahay in maamadii ay nala soo xiriirto, dhakhaatiirta ay soo raadiso, kadibna ama talooyin taleefanadii waxa dhan waxaad ka heleysaan khiyaarta macnaha wax duubayso. Marka intaas waa ugu muhiimsan. Marka tan waxaa kaloo muhiim ah, waxaa dhici karta hooyadii canugii markii dhasho in canugii iyada meel kale kala joogaan oo isbitaaladii mararka qaarkood annagu markii ay aan hooyadii qaliin ku samayn oo kale, waxaad arkaa canugii ama inuu ku dhasho si aad u yar, uusan naas ku nuugi karin oo kale. Markaasoo kale annagu waxaan sameynaa, hooyadii waan ka qaadnaa canugii, unit kale oo gaar ah ayuu galayaa oo loogu talagalay markaas in lagu soo barbaariyo. Ama cunugii wuxuu ku dhalanayaa 7 bilood oo kale, 8 bilood oo kale uu ku dhalanayaa. Marka markaasoo kale uu ku dhex jiro meesha special unitka uu ku dhex jiro, intensive care unitka uu ku jiro oo kale, annagu waxaan sameynaa markaasoo kale canugii uusan qaadan karin, hooyada waxaan ka soo qaadnaa caanihii, marna caano kale ma siino hooyadana. Geed waxaa jiro naaska oo hooyada loo gelin karo oo ka soo saarayo caanihii badankiis. Kadibna waxaan u geynaa qaybta kale ee wardka ah ee cunuga u jiifo, markaasna meesha caanihii lagu siiyaa. Marka taasna waa very important haddii naaska lacal lahaawey ay maqan tahay oo kale. Dhibaataha markaasi haddana ay keeni kartana in saas loo liso ma jiraan, bal waanu ku talinaa. Haddii xataa mar qaarkood waxaa dhacaysa hooyadu inay shaqo yar leedahay, meel aadayso kale, waxaa fiican inay u listo caanihii, u diyaariso intii caano kale ay siin lahayd. Mararka qaarkood hooyooyinku waxay ku leeyihiin waxyaabaha ugu muhiimsan oo sababtu ah guri ka maqnaashaha guriga ay ka maqan yihiin waa ugu wacan inay macnaha markaasna waxay samayn karaan, way u listi karaan, way guriga ugu tegi karaan. Inkastoo markii la liso oo meel la dhigo iyo markii ay oo la siinayo ay fresh kale yihiin, haddii meel la dhigo haddana caanuhu marka xooga yeelaan jawiga oo hawada markaas uu la falgalaya, fresh ma noqonayo. Laakiin mar wali wuxuu dhaamaa caanihii kale ee loogu talagalay ee kii ahaa. Marka insha Allahu tacaala ummadda muslimiinta ah, Soomaalida khaasatan ee aanu ka dhalanay, waxaanu talo fiican ku siinaynaa: qarashkana waa idin yaraanayaa, caruurtuna ay ku caafimaadayaan. Ka daaya naaska caanaha waxaan ahayn, please. Waa talo. Haddii aad dhaafi weysaa, marka waxay noqonaysaa xanuunada ugu badan oo cunuga isku difaaci karin markaasi, oo vitaminada loogu talagalay, jacaylkii macnaha oo baarinimo cunugu yeelan lahaa in badan inaad weyn doontaan. Marka insha Allahu tacaala intaasaanu maanta talada ugu soo jeedin doonaa. Insha Allah usbuuca soo socdo, maalmahan waxaan ugu soo batay caruurta aan hadlin ee loo yaqaano autismaha loo yaqaano. Baryahan ugu dambeysay caruurta familada ay kusoo badanayaan. Taas baan insha Allahu tacaala mawduuc ugu soo horeysa aan si degan oo talo fiican ah iyo waxaanu ka qaban karno iyo waxay u baahan yihiin oo idil iyo waxa keenay iyo waxa la isku raacsan yahay iyo waxa la isku khilaafsan yahay oo dhan insha Allah miiska soo saari doona insha Allah. Wahada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Intaas waxaa noogu soo gabagaboobay barnaamijkii Talo Dhakhtar oo maantay aan ku qaadanay naasnuujinta, faa'iidooyinka ay leedahay, iyadoo ayna dhiirogelisay diinteenna Islaamka naasnuujinta. Waxaana maantay taladaasna siinayay Doctor Xuseen Nuunow oo aan ku booqannay xafiiskiisa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena. Wixii talo iyo tusaaleyn ah ama su-aalo aad qabtaan oo talo laydinka siinaya ah, waxaad noogu soo diri kartaan pageka Facebooka ee Dacwa TV, si barnaamijyada soo socda ee aan ku booqan doono dhakhaatiirta aan u hoosgeyno si ay jawaabahooda idiin siiyaan. Aad baadna u mahadsantihiin daawadashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waa True Health Hospital oo ku yaalo magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, 7 Street. Isbitaalkan oo isbitaal cusuban ah oo qalab casriyeysan aan keenay oo ummadda service fiican aan rabnay inaan u hagaajino.
Isbitaalka oo ka kooban isbitaal guud oo qaliin nooc walba aan samaynayno, theatre casri qalabeysan oo taallo, shaybaarka laboratory oo alaab ayadana casriyeysan aan hayno, iyo maternitygii halka jiifka uu leeyahay, qeybta indhaha, ilkaha iyo wixii oo dhan iskugu jiraan. Dumarka ayagana ay ku umulaan, qaliin nooc walba loo samaynayo, maternity aan samayno, farmashi iyo xagga okiyaalaha indhaha, dhaqaatiirta indhaha oo ayagana dhaqaatiir caalami ah weeyaan, okiyaalooyinkii iyo wixii oo dhan ayagana waa diyaar. Waxaan leenahay dadweynaha kusoo dhowaada. Waa isbitaal 24-ka sac operate gareeyo. Xilli walba aad imaatiin, dhaqaatiirtii iyo wixii oo dhan diyaar bayni yihiin. Insha Allahu tacaala waa gacmo furanaan lagu soo dhaweynayaa. Soo dhowaada. Dhakhtarta dumarka iyadana oo gynecologiyada loo yaqaano, dhakhtarada specialist weeyaan oo xaaladaha dumarka si walba ay ku sugan yihiin wax qabad ka samaynayso. Dhakhtaradaas oo ah dhakhtarad aad ugu takhasuustay arrimaha dumarka. Marka insha Allahu tacaala soo dhowaada ayaan leenahay, gacmo furan kusoo dhowaada. Wabilahi towfiiq.
Hey, assalamu alaikum. Welcome to True Health Hospital. Naitwa Dr. Muna. Karibuni nyinyi wote. So if I'm an eye specialist, I treat eyes. I'm an optician. You can come for consultation. So welcome.